Qofka sideedaad, Queen Qaawan. Markaa magaceeda maqasho, maxaa kugu soo dhacay? Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, YouTube channelkaa daawanaysa waa Muniir Official. Sidoo kale waxaa si khaas idinkugu wadnaa Sheekh Ibraahim. Welcome.
Yo, sheekh ma jira, sheekh darajo weyn waa ku dheh, sheekh fooda u jarantaha weliga ma maqline. Ibraka darba soo dhawaa leeyahay.
Ay, Ibraka Darba, magac ciyaalka xaafadda artada.
Ah, saas yaa darajo.
Ibraka Darba, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaalkay.
Waxaa idiin wadnaa barnaamijkii ahaa hal eray iyo hal qof. Waxa ugu horeeya oo maskaxdaada kusoo degdego arabna inaa ogaano. Waa fahansantaa malena?
Qofa ii sheegaysaa kadib baa wuxuu igu soo Kulley barnaamijkan barnaamij sahlan maahan, sahlanaysi maahan.
Ya. Sax.
Ilaahay ha ila garab galo.
Ilaahay siduu dhahale soconaysa kowde. Okay, intaa waxaas u galin, su-aal barnaamijka ka banaanka aan ku weydiinaa. Waxaan ku weydiinaa akhyaartii iyo dadkii waxaas ma lagugu dhex arko? Warkii isii.
Hadda barnaamijka ma ku jirta su'aasha?
Ka banaanka ka tahay, macnaha update-ka ugu dambeeya, xaaladda ma fadhisaa mise?
Way fadhisa xaalad seefa, asxaabtaada kamid ah, akhyaarta waa la ku dhex jiro, adig baa ka wareysaa. Wax la duwin maahane, waa lagu dhex jira asxaabta, saas ma ogaan. Waa iga samahan.
Inta barnaamijka socdana tusbaxaana ay sii dhiibaysaa si oo su-aalo adaga ku weydiiyo. Okay, Ibra, waxaan ku weydiin doonaa dadka magaca ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed, criteria-day rabaan ha ku jiraan, aa kaa weydiin doonaa. Waxaa rabaa waxa ugu horeeya oo maskaxdaada kusoo daadego inaa nala wadaagto. Diyaar waa soo maleyna?
A few moments later.
Okay, noo bilaaba. Ibra, qofaa kuu sheegi doonaa, hal eraya kusoo koobay, laba erey isku dhegan ma la rabo, saddex erey ma la rabo, hal erey. Tusaale ahaan, Bax waa erey maho?
Hal xabo. Ah.
Bax waryaana waa laba erey, ma la rabo. Waxaa kaa rabaa hal erey.
Okay.
Okay.
Bismillah.
Shakhsiga ugu horeeya, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Tabliiq.
Okay, tabliiq, tabliiqa u qaadatay qaybtaas.
Ah, ma sheega marka sababta?
Ha ha ha.
Sababta u dhexe waxay tahay ninkaas waa nin daaci, maasha Allah, oo diinta dadka gaarsiiyo oo faafiyo. Saas darteed soo dhaca tabliiqana aada u garanaa sheekhaas, dhowr jeer waa arkay, marar badan live waa arkay. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo asnaada.
Okay, qofka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne.
Okay.
Waa saxana, ma ere waa maan hal ere waa.
Titlekiisa le waa igu dilay.
Title-kiisa kugu dilay. Waxay igu soo dhacay Xasan baa kugu soo dhacay, madaxweynaha kugu soo dhacay.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maqle.
Xasan Sheekh asle madax Xasan Sheekh kokolaad madaxweyne kugu soo Magacaas madaxweyne le.
Okay. Okay. Asad Xaajiyo.
Hard worker.
Hard worker maxaa u dhahday?
Dadaal. Markii magaciisa kugu soo dhacay, dadaal ku soo hormariyay.
Okay, maxaa u dhahday?
Sababta u dhaha waxay tahay Asad waa nin aad u dadaal badan oo dadka Soomaalida dhammaantood og tahay. Waxyaabaha uu sameeyey waxyaaba la iska qiri karo maaha, so dadaal ay usoo dhacday.
Miisaanka culus waa.
Miisaanka culus waa aad iyo aad.
Okay.
A few moments later.
Qofka afaraad waa umaleynaa. Waxaa kaa rabaa Coco Bule. Maxaa kugu soo dhacay? Waxa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhacay maxay tahay markaa magaceeda maqasho?
Kokoolada caadi ay soo dhacda markaa, because magaceeda Coco ay wadataa, Coco, Coca-Cola.
Coca-Cola.
Haysaa, haa.
Way sii adkaanaysaa miyaa?
Si adkaanaysa, baasha sii socotaa wada.
Okay, Coco Bula markaa maqasho, waxaa kugu soo daadegay maskaxdaada kookada caadiga la cabo. Okay, Blue Make Up, Fu'aad Blue Make Up markaa maqashay, maxaa maskaxdaada ugu horey kusoo dhacay? Ha qarinin, please.
Waxaana qurux badnayn aan loo sheegay.
Maxaa waaye? Hal erayaa kaa rabaan, hal eray.
Ma qurux badna waa magaciisa markaa maqlo, wax qurux badnayn waa title-kiisa, wax qurux badnayn, qof qurux badnayn. Haa, hadda hele sheeg.
Qof hal eray waaye. No, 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 hal eray kaa rabaa.
Qurux la'aan.
Qurux la'aan.
La'aan ugu dambeyn xula baasha.
Okay.
Wasi adkeynaysaa baasha, sheekhu igu soo dhaweeyey.
Okay, 10 qof aa la rafanaysa, haddii 50 lagu weydiin lahaa ka war?
10 qof miyaad baasha?
10 le waaye. Okay, qofka lixaad, Amiire Qurux.
Qurux.
Qof qurux badnaan iyo qurux, macnaha Amiire markaa maqasho maxaa kugu soo dhacay?
Qurux.
Ninka baash wuu gaadaya.
Waa sax, waa dee Amiiro markaa kusoo dhac qurux.
Okay.
Ilaahay diinteedan.
Okay, qofka toddobaad, CK.
CK qofkii maqal maxaa kusoo dhici karo waaye?
Hal erayaa kaa rabaa ani.
CK.
Come on, man.
CK.
CK, no.
Maxaa kusoo dhici kara?
CK markaa maqasho, maxaa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhaco? Intaas muhiim ah, waa kugu celinaya. CK. Ay, maxaa maskaxda?
CK haddii la horta YouTube ay kusoo dhacaa. CK YouTube oo ku jirtaa.
CK.
Sababta ay weydiisan ku sheegay.
CK, ay, sababta waxay tahay?
CK markaad maqashid YouTube, waxaa waaye CK sababta YouTube dhex waxay tahay 90-ka haddaa aragtid YouTube dhex taagan yahay, waa dhex joogaa, buuqa dhashtay ilaa wax kasta ahaa, shaqadiisa waa fadhiyaa, madaxweynaha hadda cimaamada saa ka dhacda waa fadhiyaa.
Okay, qofka sideedaad, Queen Qaawan. Markaa magaceeda maqasho, maxaa kugu soo dhacay? Hal xaraf, hal erey.
Waa iga baxda maano.
Ah, Ah, hal erey.
Ruux la'aanta waa baxda.
Ibra, wax cusub hana raadinin, Ilaahay ka baq, wax maskaxdaada kusoo dhaca sheeg. Waay raadin. Queen Qaawan.
Qaawanaasho.
Ani ma qofka su'aal laga jawaabay adi waay.
Waxaan foorfan waaye. Daawana walaashe, magacaaga la magac ku daran, magacaaga la sii sheegay.
Iidaa meel walba kusoo qortay, waa ka qayli kartay.
Ah, taada la ka sheegay.
Okay, qofka sagaalaad, qofka sagaalaad.
Meesha waa adkeynaysaa.
Shariif Istakiin Ceyda.
Sharif Istakiin Ayda. Ayda markaa maqlaa. Ayda markaa maqlo, dadka waxay ka aaminsan yihiin, anigu waxaa ka aaminsan.
Maxaa kugu soo dhaco?
Anigu Waxaa igu soo dhaco ayda markaa maqlo cabsi.
Aaminsaneen. Fulay waay.
Fuligo kaamirada ka cabsi jiray. Sababta day dhahan inaa markaa baranaya waa inaa kaamirada ogoleen.
Sax.
Saas igu soo dhacay. Soo mar kasta aad igu soo dhacdo, fulinimo igu soo dhacdaa.
Okay, qofka ugu dambeeya barnaamijkeena, the last person, Muniir Akhaa. Markaa maqashid, maxaa kugu soo dhaca?
Bahasha meel xunay ka imaaday, bahasha meel xunay ka imaaday. Muniir Aqaa haddaan maqlo, waxa igu soo dhaca waxay tahay niyadeeda ku soo dhaca qof ma shaqeysta.
Qof.
Ma shaqeyste qof laba ereygiina ii galgoysaa rabtaa qof bas inaa galgoy, laakiin ma shaqeyste. Maxaa shaqeyste? Ereyga wuxuu rabaa dhexda ka gooy.
Okay, saa ani waa ujeedaa saa Joyce u leeyahay, qofka u ogola inuu Joyce leeyahay, Joyce-kaaga waay. Okay, sidee u aragtaa barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u kulul, been ma sheegaayo. Waa barnaamij aas dhihi kartid dhib ama kaaga imaadan, fahanto, oo dadka kaa xumaadaan. Hadda inkastoo laba qofood bisa wax ka sheegay, labada qofna raalli noqo ilaahay oo ka qurux badanaya waa heesaan.
Okay guys, waa kumaadsan.
Dadka isku dirmaya baasha.
Okay guys, waa kumaadsantiin daawashada video aad daawateen.
Wax fiican le kusoo qorda.
Waa idinka
Si wax fiican u maleeyahay.
Okay, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Ibra barnaamijkan ku ka qayliyey, waxaan rajeynaa dadka kale oo soo socdan inay ka qaylin doonaan.
Aad ugu qeelanaa buu.
Waxaan idinkaga tagaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mushaahidiina alkiraam, peace.